Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuna tilmaamay kuwo shisheeye u shaqeeya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho oo madaxweynuhu si aan hore loo arag uu kaga hadlay. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono mucaaradka Soomaaliya oo laga dalbaday in halka sano ay u daayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo jeedintan oo ka timaaday mid kamid ah saraakiishii horey kaga mid noqday ciidankii Badbaado Qaran ayaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena. Isla mida waxaad daawo doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay arrin dhex martay dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil ka hor inta aysan Israa'iil aqoonsan Somaliland. Haddaba arrinta tani maxay tahay? Barnaamijkeena ayaynu kusoo qadi doonaa warbixinadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin faahfaahinadii ugu dambeeyey Iiraan oo balaayiin dollar ka qaaday Imaaraadka Carabta si looga joojiyo weerarada, iyo xogaha ku aadan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo dhulka ku jiiday Netanyahu ayaa barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii uu Alla u qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysa noogu reeba qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Waa 13-ka bisha Juun 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weerar kulul waxuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo ku tilmaamay kuwo u shaqeeyo shisheeye. Isaga oo waraysi siinayey warbaahinta Dawan ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlay ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeedo. Dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa uu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynuhu. Laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay wax iska yar oo ay mucaaradku ka dhigeen wax weyn, iyaga oo dhaqaale ku bixiyey sidii ay u subcad xumeen lahaayeen dowladda iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marnaba mucaaradku uusan ka aqbali doonin inay hub soo qaataan, laakiin banaanbax nabadeed ayaa uu sheegay in ay ogol yihiin dowladdiisu. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan, sida uu hadalka u dhigay. Waraysigan uu siiyey barnaamijka ee Miisaan Podcast ee ka baxa Dawan ayaa uu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in Soomaaliya ay u gudubto nidaam ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyada siyaasadeed, sida uu madaxweynuhu shaaca ka qaaday. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradku uusan ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee uu dalku aadayo. Mucaaradku waxay rabaan in dalka ay uu kusii jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadbaneed, ayaa uu madaxweynuhu yidhi. Mar uu ka hadlayey dagaaladii dhacay iyo sidoo kale afkaaraha mucaaradka, ayaa mucaaradku waxuu ku riixay in ay ku shaqeynayaan danaha dalal shisheeye ee uusan carbaabin madaxweynuhu, kana gaabsaday inuu magac dhabo dowladaha danahoodu ay ku shaqeynayaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu si cad u diiday baaqiyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2022, waxaana uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurka Soomaaliya ee la dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin, sida uu madaxweynuhu yidhi. Isku soo wada duube, warka culus ee kasoo yeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay in xubnaha mucaaradka ay yihiin kuwo u shaqeeya ajaanib. Waxa uu ku tilmaamay sidoo kale kuwa diidan nabadda iyo xasiloonida, doonaya in dalka dib loo celiyo, aan diyaar u ahayn doorasho qof iyo cod ah. Laakiin haddii ay timaado in laga gorgortamo doorashada qof iyo codka, waxa uu sheegay dowladdu inay diyaar u tahay, balse wax walba oo dib u noqosho keenaya ayaa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin dowladdiisu. Dhinaca kaleetana, isla wararka mucaaradka ku aadan, marka laga soo tago weerarka afka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday mid kamid ah saraakiishii Badbaado Qaran, ayaa waxa uu ku u jeediyey mucaaradka in hal sano oo dheeri ah ay siiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo kamid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo fariin u diray xubnaha mucaaradka. Indhacadde oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dalab xasaasi ah waxa uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaasina madaxweynuhu ay u daayaan halka sane ee loo kordhiyey kadib ansixintii dastuurka cusub oo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu codsaday madaxweynaha isaguna inuu ka shaqeeyo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalku uu galo foodo iyo qallaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada. Mucaaradka waxa aan leeyahay, buu yidhi madaxweynaha, halka sano u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay isaguna ha qabto, ayaa uu Indha Cadde uu si cad u yidhi isagoo magaalada Muqdisho ku sugan. Dhan kale, madaxda Soomaaliyeed ayaa uu ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ah, ayna si cadaalad ah uga shaqeeyaan danaha dalkooda. Geesta kaleetana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay banaanka keentay arrin la yaab leh oo dhex martay Israa'iil iyo dowladda ka hor inta aysan Israa'iil aqoonsiga siinin Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland mid aan ahayn aqoonsi dhab ah, balse waxa uu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacday Somaliland. Waraysiga uu madaxweynuhu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku sheegay in tallaabada Israa'iil aysan waxba ka bedeleynin mowqifka dowladda Soomaaliya ku aadan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsiga Israa'iil u fidisay Somaliland 16-kii Disembar 2025 uu dhaliyey xisad diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo Soomaaliya iyo dalal Carbeed iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka tallaabadaasi ay ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqa in ay go'aansadeen in aqoonsigaasi ay siiso Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay arrintan inay tahay mid dhacdooyin culus oo saameyn markaasi ku yeelan kara mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaana uu xusay in dhammaan dowladaha caalamka marka laga reebay Israa'iil ay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in dhowr jeer Israa'iil ay usoo dhawaatay Soomaaliya, iyadoo rabtay inay xiriir ay la yeelato dowladda Soomaaliya. Waxaan u sheegnay, buu yihi, waqtigaasi in arrintaasi aysan habbooneen. Yacni ka hor inta aysan Israa'iil aqoonsiga siinin Somaliland ayaa ay isku dayday inay inaga xiriir nala soo samaysato, laakiin waxaan u sheegnay, buu yihi madaxweynuhu, inaysan taasi inaga naga suuragelinin. Taas ayaa soo dedejisay, buu yihi madaxweynuhu, in mowqifkeeda ku saleysnaa Soomaaliya inay bedesho oo ay isku daydo inay aqoonsi siiso Somaliland. Waa tahay, wararka Soomaalida haddii aanu intaasi kaga baxno, Iiraan waxa ay balaayiin dollar markan ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay jilbaha dhulka ugu dhufatay, iyadoo oo balaayiintaasi dollarna ku bedelatay keliya Imaaraadka oo dagaalka laga joojiyo. Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday in Iiraan loo fasaxo balaayiin dollar. Tallaabadan ayaa la sheegay in qeyb ay ka tahay isbeddel xeeladeed oo dhacay kadib tallaabooyin ay Iiraan ay ku weerareyso ama toddobaadyo ay Iiraan ay weerar ay ku qaadaysay dalkaasi Khaliijka intii uu socday dagaalkii Mareykanka iyo Israa'iil oo ay kula jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Afar ilwareed ayaa Reuters waxay u sheegeen in tallaabadan aan horey loo shaacin ay ku soo aadeyso xilli meel gabagabaha ay marayaan wadahadalada ballaaran ee Tehraan iyo Washington uga socdo marka la eego Bakistan. Haddaba diblomaasiyiin ayaa waxa ay sheegeen in wadahadaladaasi ay qeyb ay ka noqon karaan in Iiraan loo fasaxo tobanaan bilyan oo dollar ah dakhliga shidaalkeeda, kuwaasi oo ku xayiran bangiyo shisheeye sababo la xiriira cunaqabateynta Mareykanka uu saaray Iiraan. Isku soo wada duube, hadda Imaaraadku waxa u muuqdaa in uu isdhiibay, iyadoo uu ogolaaday in balaayiin dollar uu ku bedesho nabad, islamarkaasina nabadda uu ka baryo xukuumadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa tahay, dhinaca kaleetana Netanyahuga Israa'iil dhulka ayaa lala jaray, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu dhulka ku jiiday Netanyahu. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa eedan culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay shakhsi caadeystay bilaabista dagaalo cusub kadib marka gulo hordhac ah la diiwaan geliyo ama laga diiwaan geliyo colaadda Bariga Dhexe. Haddaba Vance ayaa waxa uu tilmaamay in Netanyahu uu ku lug leeyahay qaladaad isdaba joog ah oo saameyn weyn ku yeeshay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka, inkastoo Mareykanku marar badan taageero diblomaasiyadeed iyo mid amni uu siiyey Israa'iil, laakiin tallaabadan waxa ay muujinaysaa in Mareykanku uusan indhaha ka qabsanaynin tallaabooyinka dib u hurinta xiisadaha ee dhinaca Netanyahu. Waxuu sidoo kale sheegay Mareykanku inuu si joogtaa u garab istaagay go'doominta marka la eego Netanyahu ee hore, xitaa marka ay jiraan digniino la xiriira In ay sii hurin karaan xiisadaha iyo sidoo kale dagaalada ka socda Bariga Dhexe. JD Vance oo Mareykanka waxa uu ku matalayay wadahadaladii dhowaan lala yeeshay Iiraan, waxaana si aan hore loo arag uu muujiyey dhaliilo uu u jeedinayo Netanyahu, inkasta oo uusan si toosa u adeegsan ereyo aada u ad adag oo rasmi ah oo lagu cambaareynayo maamulka Netanyahu. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna toddobaadkii hore waxa uu si adag u canaantay Netanyahu, isaga oo uga digay in uu sii kordhiyo xiisadda Bariga Dhexe oo horey markaasi u sababtay khasaaro badan oo siyaasadeed iyo mid bini aadantinimo. Isku soo wada duubee, tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinaysaa in maamulka Netanyahu uu wejigabixii ugu xubmaa uu kala kulmaya dhinaca Washington, waxaana markan banaanka usoo baxayso caadooyinkiisa markaasi qariska xornimada ee mar walba oo heshiis laga gaaro xaaladda gobolka uu dab cusub kusii shido. Gudahaan warbixinadeena qeybtan waa naga intaa midaceen ah. Nabadgelyo.